Dee warka cadkaashka ma dhacay, ninkaygaad ka dhammaan laadahay Xabsaay walaal.
Xaggad igu arkaysaa anoo ninkaaga shukaansanaya? Ninkaagu isagaa gijada yimid soo doontee. Dee istaahilooda ugu xadgudbaysaa walaale. Ninkaan waxaan weydiinayaa waa dumaashigay. Dee khaladkayga daa walaal.
Anigu kuguma khaldamaya, adiga igu khaldamaye. Ninkayga dee faraha ka qaado, kaag fogo walaalo.
Jaw bal waay.
Miskiinada yara Cabdiyadda ee doqontaha ee lagu deganayo soo maha, Xanaan?
Aad iyo aad, ee weliba la suluulanaya laleeyahay ninkaygaad ugu haysataa waad iga qaadaysaa. Alla dumaashiday cajiibsanaa.
Aad iyo aad, weliba waa dumarka noocan la iska ilaaliyaa, dumarkay ragga kala baxaane.
Naynmarina mar meeshan joogis ma lahayn, naagtan ayna adeerteed leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Sow naagahan miigaa fajidan ilaa aqoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinaya waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheega oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankuu dambeeyanu qaadanana iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa, intaad hooyo tagto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhaca garamaayee, bal inanta u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee kal macbaan ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kal macno waanu sii sheegay, waxaan oranaya lambarka Xabse seef garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye, bal la hadal inanta yare guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xafsaay, Xafsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halow.
Kalmac.
Haaladan.
Xaggee joogtaa?
Xaafaddan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraacay stage maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, bye.
Al Xabsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee oo Xabsaa ku soo qaraacisay, ma wax horaad ku wada hadli jirteen baa jira? Naayaahe, waxaan ku weydiiyey ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keen diray, anu waxba maan samayna, walla iga tee.
Naamaanigaad igu leedahay shaydaanka iska naar, sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaad ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maa soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkaan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Na anigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajid iyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiinoo waxba aana samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoociiba isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taagane, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn saa yar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqon be. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa, waaban ka yaabay saaxiib.
May, waa saa sheegtay saaxiib.
Haa saaxiib, tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa walahi, waa runtaa saaxiiba, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa. Ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemin naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haystaan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeyaa talo? Iska daana, anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaado inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad aragtina waa miskiinoo nolosha wax badan ka fahansaneyn, way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiyey, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yargeli karaa? Inaan kula hadlaan doonaya.
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa aya wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow nagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda i saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inay waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talo? Naagta soo shantadeeda urursanaysay maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyeybe.
Niyow kaalay, gabadha maalin erino lagu odhan bax guriga noo dhaaf. Maxay guriga iskaga xoqxoqaysaa? Naa kaalay, dul xishooto maanad lahayn.
Adeer, waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu ye. Waxaad wadaan oo dhan baan ogay naagihiinan.
Naa kaalay, maxaad ka hadlaysaa? Kumaanu fahmine. Teeda kale, haddii guriga laga eriyay managaad eedana saaraysaa? Mise meelaad seexataanaad haysanoonu kuu baadhbaadhnaa? Buul yaroo halkana ka waran haddaanu ku seexino? Naamaanaysa ahayn.
May, waa saa sheegtay, maxal kalaan haynaaba? Gabadha wax kasta waa lagu uraaday, wax kasta waa lagu sameeyey, way soo taagan tahay. Anugu haddaan booskeeda ku jiri lahaaba, guriga inaan sii jooga iska daaya, waan iska waraci lahaaba.
Maxaynu samaynaayo kala dile? Waa mid indha adagoo mii ka timide. Nolosha hadda u kuftay oo nolosha ilinka faa'iidaynaysaa, ilinkama tegayse.
Adeer, waxaad dhahaysaan badhaha, waxaad dhuraysaana dhura. Anigu waxaad wadaan oo dhan waan ogahay, idinmana horboodayo. In adeertay hadday idin horboodaysay, anigu waan idinla gurinayaa.
Maan fahminayaa waxaad waddadaad ka sheekaynaysaa waaxay?
Waad fahmi doontaan.
Alla weynantayda Istaahil.
Hooyo, iska waran.
Nabad hooya, soo soco.
Haye hooyo.
Soo fadhiiso hooyo. Oo hooyo, ii waran, maxaad iigu soo sheegi waday maanta? Si kadisa ayaad iigu timi.
Dee hooyo, waan kuu xiisay, mar hore igu kaa dambayso. Waxaan isdhahay sabrays ugu tag hooyadaa maanta.
Waa si wanaagsan hooyo, sugaan sharaab inoo dalbeed. Duniyoy, duniyo.
Hee habo, miyaad ii yeedhaynaa?
Habo, aniga Istaahil sharaab noo keen.
Haye habo, waa yahay.
Oo hooyo, waayo inantanna?
Adigu garan maysida, waxaa dhashay inan habarwadaagtayo iska danyara.
Oo hooye, marka ayaa dhalay inantan wejigeeda iguma cusbee, inaan meel ku arkaan moodayay.
Inantan Duniyaa la yidhaahdaayo, adna garan mayside. Markaad guursato gurigu igu cidloobay ayaa inanta waxaan ugu yeedhay ha kuu wehel yeesho.
Haa, sax. Oo aabbana may hooye maanta ma arkee, miyaanu shaqadii ka soo rawixin?
Haa hooyo, mar dhaweyto aabbahaa iga baxay.
Oo meekii doqonkee Mustafeen walaalka ahaynaa?
Ma Mustafe? Mustafe saad maalintii iskugu dhacdeen badanaaba guriga ma joogo. Haba Duniyo, halkan soo fadhiiso, kaalaya isbarta walaasha.
Haye habo.
Haba iska baro, waa inantaydii Istaahilan inta badan kaaga sheekayn jire.
In badan ayaan walaal jeclaa barashadaadan, weliba u helnaa inaan ku barto.
Haa walaal, barasho wanaagsan.
Kalmac, waxa gabadha bartaa taagan. Suudigii igu yidhi waan kala dhammaanay.
Wallaahi waan kala dhammaanoo ma garanayo wax halkee ka taagantahay iga rabto.
Laakiin gabadhan kusoo gargaraacaysa maxay kaa doonaysaana?
Haa, ma gabadhan maad sheegaysaa? Gabadhan waa Bibikaash TV. Wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan. Waan ku danaystaa mooyaane.
Laakiin waxay laagtahay inaan meel kuga arko wejigaaga igu cusbayne. Laakiin waxay laagtahay inaan meel kuga arko wejigaaga igu cusbayne.
May walaal, uma malaynayo inaan is aragnay. Kulley magaaluun baan wada joognaaye, laga yaaba inaad meelun igu aragtay.
Waa runtaa walaalo, waa si wacane, laakiin maxaad qabataa?
Walaal, waxba ma qabto. Maalmahan baan habareer la joogan yaraha caawin u weheliyeelayay. Iminkana jaareed baaba la keeno, waxaan isleeyahay iskaba tagba.
Alla, ka waran haddaan inantan fiican ka haystaba oon iska soo ariya naagtan xun ee xabsada ee ninkayga ka dhammaan la. Iska daa, saasaan samaynayaabe. Ka waran walaala haddaad aniga iraacdabood gurigayga ila joogto?
Oo walaal, iminka ma gurigaygaad jeedaanaa?
Haa walaala, gurigaygaan sheegayaa, ma dhib bay kugu tahay? Ka waran haddaad aniga ila joogto?
Haa sax, iminka waxaabaan islahaaba gurigii abtiya tagee. Mar hadday saas tahay waa sax, adigaan ku raaci, waanan ku caawin doonaa insha Allah.
Haye, waa si wacan walaal, waan israacaynaa, orod iminkana soo diyaargelo.
Haye walaal.
Soo dhowo walaala, ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii oo kale.
Waad ku mahadsan tahay walaalo, sida quruxda badaneed gurigaaga iigu soo dhoweysay.
Waan isku leenahay walaala macaan, dhib ma leh. Iyaduna waxaa joogta gabadhaan faamil nahay, aan kuugu yeedhoon iskiin baro. Xabsaay.
Hee walaal Istaahil.
Halkan soo fadhiisa walaal.
Haye, waayahay walaal.
Xabsaay walaala, inantan iska baro, Duniyaa la idhaahdaa. Waa inan cusub oo inala joogayso ina caawinayse.
Barasho wanaagsan walaal, soo dhowow, sidee tahay?
Barasho lamida walaalo, waan dhowahay.
Xabsa walaala, Duniya aday kula seexanaysaa, qolkaaga soo tus oo gurigana inoo soo kala tustus.
Haye walaalo, inamari Duniyo.
Tolow haddaba sideen gabadhan guriga uga saaraa? Waana gabadhan adeertayo, kuma odhan karo si toosa gurigayga iga baxe. Maxaan sameeyaa tolow? Iska daa, anaa xalu raadinaye. Khalad yar baan ku raadin doonaa, khaladkaa markay gashana anaa gurigayga si toosa iga bax ku odhanaya.
Alla Kalmac, waad iga naxday, maxaa dhacayna?
Duniyo, alla Duniyo, maxaa guriga ku keenay?
Maxaa i keeni lahaade? Alla Kalmac, waad iga naxday, maxaa dhacayna?
Duniyo, alla Duniyo, maxaa guriga ku keenay?
Maxaa i keeni lahaade? Waad garanaysaa waxa i keenay oo waxaad igu samaysay baa i keenay. Anoo ku jecel oo ku doonaya, soygamaad dooran naagtaa yaro doqontaa iyo adduunyaygamaa dooran. Iminkana waxaan u yimaaday inaan kaa aargoostay, ka sheekee.
Kuma fahmin Duniyo, maxaad ugu jeedaa?
Waxaad samaysay Kalmacow la iskaga hadhi maayo. Haddaad u sheegtid naagtaadana, waxaad gudad iyo waxaad fashidii waxaad tahay oo dhan baan farta ka saarayaa haddaad ii sheegtid. Iyaduna way kaa tegaysaa, aniguna waa sidaan rabay.
Alla, oo Qalbi maad soo dhaadhacdayba?
Haa Qalbi, waan soo dhaadhacay.
Oo Duniyana waabad is aragteen, balaan iskiin baro.
Hee Qalbi.
Qalbi, inantan Duniyaa la idhaahdaa, waana habroodaagtay. Waa inan maalmahanba hooyadii caawinaysoo la joogtay. Markaa imkan waxaan doonaynaa in inagaynala joogto ina caawiso.
Dee barasho wanaagsan dumaashi.
Waayahay, sidoo kale walaalo.
Ma waan jeclaa inaan dumaashigay bartee, mar haddaan ku arkay waan ku faraxsanahay.
Iyo walaal, sidoo kale aniguna.
Maxaa ku helay Qalbi? Maanta sib wejigaagu yaryahay, maxaa dhacay?
Waxba, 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 wax dhiba ma jiraan.
Bal waayahay.
Alla haba iga raali noqo, waniga ku jiir gaadhay.
Waa caadi habar yare, yaad ahayd hore kumaan arage.
Habar yar, istaahil baan wax isku nahay.
Walle haa sax, haye haba macaan.
Haye haba, waan ku salaamayaa, xagga bannaanka ayaan u baxaye.
Na horta kaalay, inanteera guriga lagu qabaa reerkoodunbay guriga kusoo guraysaa, anuu guriga mas-uulka ahna iga lama tashanayso. Talow maxaa khaldan? Haa.
Ladanay ladan, naa ladan kumee?
Naade kaabadan fadhiyo wadiga naxise, maxaa kugu dhacayna?
Naade war baan kuu hayaa.
Naa maxaasa kheer ii sheega, matii baa tagtayna?
Naa wax badso waxbeer bay dhashaay, labay nagu noqdeenoo naagtii naag kale keentay, oo waxaan u malaynayaa inay naagtani guriga jabhad ka dhex abuurayso, innaga bannaankana loo saaray.
Ma dhici kartee, malaa taa may samayn naagtu.
Naa bal shidaanka iskana ha xanaaqine, way dhacday, maxaynu samayn karaynaa iminka? Inaynu qorshe kale u degnuun bay u dhacaysaaye.
Markaa maa lagu sheegay naagtu naagta kale waxa u soo kaxaysa, war ma ka haysaa?
Wallaahi garan maayo saaxiibe, naagtan iminkaan soo arko, laakiin naagtan kale waxa u egtahay naag balaaye ah. Laakiinse insha Allah saaxiib, labadan naagood xal baynu u keenayn. Markii hore waxay ahayd mide, iminkana labaynugu noqdeeno, waa inaan saa dhaqsiyaha badan loogu soo afjarna.
Bal waayahay, khayr bay noqon.
Xabsa, ii waran walaal, sidee tahay?
Khayr walaal Duniyo.
Waxaan u baahnaa inaan waxyaro samaystee, jikadana ma garanaya alaabta meelay taale, kaalayo ira caawi.
Hayeyna mari walaal. Duniya, gijadan waxaad ka heleysaa tallaagadii, hilibkii, khudradii kuugu jiraan. Khaanada waxaa ku jira alaabtii weelkii dhoobada ahaa. Gijadani ma haddii wax lagu karsanay, banaankay ku taalaata wax lagu karsada, anaa kusoo tusaya.
Jikada bannaanka walaal waan soo arkay. Markaan waxyaabihian u baahnaa ka waayay baan isweydiiyoon isidhi xaggee yaallaan talow.
Walle oo gijadaa maad soo aragtay?
Haa, waan soo arkay.
Haa sax, waa si wanaagsan. Khaanada waxaa ku jira koobabkii, jeegagii, taa hoosena.
Naya Xabsa, iskoobiyo guriga lagu xaadhayay meel ku sheeg.
Xaggii inoo marsi sheekada, Duniyo.
Waxaad ii sheegaysay khaanadaha hoose waxa ku jira.
Haa waa runtaa, khaanadaha hoosena waxaad ka helaysaa weelkii macmacaanka. Haddaad wax kale u baahantayd waad weydiin kartaa, Duniyo.
Naadimaanad maqlin, waxaan ku idhi maxaad soo ka dhigatiraysaa?
Waqti kuumaha iga raallaha walaal, hay bilaabin iminkee. Inan baa wax tustusaya, ma arkaysid? Mashquul baan ahee.
Na aniga waxba igama gelin mashquulkaaga iyo ciddaad wax tusisid, waxaan ku weydiiyey iga jawaab.
Naa maxaa dhacay Xanaan? Adigan qaylinaya, maxaa ku helayna?
Niyowa waxaan yara bilaa akhlaaqda. Waxii sheeg baan ku leeyay, weyse kii dhigatiraysaa oo tayra hor taagan bay isku mashquulinaysaa.
Walaal way barabaleen, maxaa dhacay? Walaal way barabaleen, maxaa dhacay?
Maxaa way barabalama? Maxaad ka hadlaysaa naya adigu?
Dee iminka idinka afkay la soo galay, tan yarna anay naaga igu sheegaysaaye, xaggayga la qaaday? Inantan baabay wada hadlayeene.
Sayna kuula hadlayn, gabadhii guriga iska lahayd mayna hayn?
Kaale, waxaan ku weydiiyey, guriga ma inanteena Istaahil baa iskale mise inantan yar?
Haa waa sidaad sheegtay, Istaahil baa guriga iskale. Reerkan waa reer iskala garan la' meel ay joogaan. Intay riyoodeen unbay riyadii u rumowday.
Iska daa, waxbaa ka soo qaadine.
Naadeexana naagahan warka ugu cadaysteen iskaga kaalayona mari.
La yskaga hadhi maayo.
Bal soodaa waxaad isla haysid. Iminka waan garanaya waxaad gashay, waxaad gudabay, aad baana ku fahansanahaye.
Waaxay dumarkani, maxaa ka khaldanna?
Ma garanaya wallaahi naagaha waxa ka khaldan. Gurigaa imidoo way dabagaleen uun, marba faji bay iilaaqayaan ay gurigaygaga saaraan.
Haa sax.
Talow maxaa sameeyaa? Gabadhana waad u timid inay iga argoosatee, bilaa ii fashilisaa. Talow inta u tago baska raaligeliyaa, maku idhahda iga dhac? Iska daa, sidaasaan samaynayaa. Xalay aan baryahan iima bannaana.
Kalmac, maxaa ku helay qalbi? Anigoo halkaa marayan ku arkay adigoo fikiraya isla sheekaysanaya.
Maymay qalbi, waxba iguma dhicin. Xisaabaadkii shaqadii bay waxyar xidhayiin. Iminkana xagga sare sii tegayaan, kusii salaamayaa.
Wallee maalmahan garan maayo wax ka khaldan Kalmac.
Iyo waran Duniyo?
Alla waa Kalmacee. Kalmacii waran, sidee tahay?
Walaal, waxaan doonayaan kuu sheego, waa kii berigii arrin ina dhex maray, waana kaa qaldamay. Na qaldamana waa Ilaahay.
Markaa walaal, berigaa waan ku jeclaayay, ismaan lahayn ka tagay, calaf ayay kaa kaxeeyey. Iminkana walaal, waxaan doonayaa iska kaa cafisid, reerkayga iyo faamligayga wax dhibahayga gaadhsiin.
A'aa, waxaase ka warwarin saaxiib, waanan ka maskax badanahay anigu. Xalay toole markaan hadalkaa ku lahaana keliyaata waan kula kaftamay.